أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. إن الله وملائكته يصلون على النبي. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. سبحان الله، سبحان الله. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة. يا أيها النبي. Qur'aanka kuma arkaysid markii nebiga loo yeerayo asagoo la oranayo yaa Muxamed, magaciisa loogu yeerayo. Magac waxaa loogu yeerayaa heybad iyo sharaf iyo qiimo leh, nebiyow, rasuulow. Yaa ayuha arasuul balliq maa unzil. Soo jeed. Yaa ayuha arasuul laa yaxzunuka alladii. Yaa ayuha arasuul, yaa ayuha annabiy lima tuxarimu maa axalla Allah laka tabtagii mardaata azwaajik. Ya ayuha annabiy lima tuxarimu maa axalla Allahu lak. Subxaan Allah. Yaa Maxamed ma soo helaysa asagoo nidaa ma laha, yani asagoo loo yeera ma jirto, laakiin magaciisi caadi ah. Ma kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum. Soo jeed. Iyo Muxammadun rasuulu Allah. Cajiib. Caawa walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa 10 calaamo uu qofka adduun iyo aakhiro u fadli badan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayo qofkii nebiga ku salliya calayhi asalaatu wassalaam, ku salli nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Calaamadda koowaad maxay tahay walaalayaal? Calaamadda koowaad waxa weeyaan, awalan nebiga oo aad ku salliso waxaa samaysay imtithaal biawaamir illaah, awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dayatay. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuusan dadka farin buu Allah subxaanahu wa tacaala awal naftiisa ka bilaabay inuu nebiga ku salliyo. Malaa'igtaa lagu xijiyey, uma markaa kadib baa bini'aadankii la yiri ku saliya nebiga. Liskama dhihin xataa, waxaa la yidhi iimaan qofkii laha la yidhi iimaan. Ina Allah, ilaha laga bilaabo kow, wamalaa'ikatah, wamalaa'ikatahu hee yusalluuna cala annabi. Nebiga ku sallinaya ilaahay malaa'igtii. Marka kadib waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ahlu iimaanka ahow hee salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa ka fahmaynaa meeshaas? Imtithaal biawaamir illah. Qofkii nebiga ku salliyo awaamirta Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu qaatay, awaamirta Ilaah ku dayday. Yaa wax Ilaahay naftiisa isagu ka bilaabay oo malaa'igtu ku xijiyey, uu tilmaamay qofka nebiga ku sallina inuu yahay qof ahlu iimaan ah. Subxaan Allah. Noqdada koowaad. Noqdada labaad maxay tahay? Tacdiim baa ku samaynaysaa, tacdiim waxaa weyneynaysaa, yacni oo tawqiir ku samaynaysaa Yani salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam, litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan waasiila. Cajiib, cajiib. Tan saddexaad maxay tahay? Ducadaada waxay noqonaysaa mustajaaba, ducada mustajaaba noqonaysa. Nebigu wuxuu arkay nin xagga joogo oo duceysanayo. Ninka duceysanayo, yani nebiga kumuusan, Ilaahay subxana watacaala kumuusan xamdin, nebiga kumuusan sallin. Nebigu wuxuu yidhi, ninkaa wuu degdegay, ninkaa wuu degdegay. Ama laakiin nebigu wuxuu noo jideeyey sida ducada, ma garanaysaay, Ilaahay subxaana watacaala uu ku ajiibayo ee ducada ee tahay oo loo maray dariiqadeeda inay tahay Ilaahay ina ammaanto oo nebiga ku salliso sala Allahu calayhi wasalam. Ya ducadaada waxay noqonaysaa mustajaabo noqonayso. Waxay ku tusinaysaa, saan horena u sheegay, min calaamaati aliimaan, inaad iimaan leedahay. Calaamad waxay ku tusinaysaa dee nebiga ku salliso in qof iimaan le aad tahay. Ya nebigu wuxuu leeyahay, axadkiin iimaan lagama helin ya xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih, ilaa hawadiisa ee ka noqoto mid raacsan waxa la imaaday. Muxuu nebiga naga yimaaday? Ugu salliya, ya ugu salliya. Min calaamati aliimaan wey. So Ilaah ma leh, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. War ahlu iimaanow, ahlu iimaan ma tihiin? Ya markaasuu Ilah wuxuu leeyahay, haddaa iimaan leedahay ku salli nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Dadka ahlu iimaanku Ilaah la hadlaya. Ya marka calaamo waxay ku tusinaysaa in aad iimaan leedahay. Calaamadda shanaad maxay tahay? Nebiga inaad ku sallisa calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala adigna wuu kugu sallinayaa. Soo ma jeed? Ziyaadat alxasanaat. Ya nebigu wuxuu yidhi, qofkii hal mar, yacni hal mar, haddaa hal mar sala Allahu calayhi wasalam aad tiraahdo oo nebiga aad ku salliso hal mar wey, Ilaahay subxaanahu watacaala 10 jeer uu kugu sallinaya. Waa hal maraa la yidhi, labadii jeerna 20, saddexdii 30, meeqay noqonaysaa markaa? Shantii jeer 50, 10kii 100, 20 jeer haddaa nebiga ku salliso maxaa haysataa? 200. 30kiina, subxaan Allah, 300. Ninka kun ku saliya nebiga sal slam, 1000 ka war, 2000, 3000. Subxaan Allah, subxaan Allah, cajiib. Waa camal aad u weyn. Waa ziyaadat alxasanaat, ya waa ziyaadat alxasanaat. Wax la heli kara maaha. Hal xaraf oo Qur-aanka akhrisa waxaa dhihi 10 xasanaada ku helaysaa, walxasanatu bicashri amhaaliha. Xasana haddaa maqashane 10 dhan iska daa, hal xasana haddaa maqashane Ilaah wuu ku lablaabay. Ya marka nebigu ku saliso ziyaadat alxasanaat, Ilaah adigan kugu salina 10 jeer. Tan lixaad, shafeecadiisa qiyaama helaysaa. Maalinka la qaawan yahay oo la qatan yahay oo dadka murug xun hayso oo qof walba meeluu aada uu garan la'yahay, ya shafeecada nebiga helaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Ya dadka qiyaamaha nebiga ugu dhow oo nebiga ugu jecel yahay oo shafeecadeeda ay gaarayso waa dadka ugu saliyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, saliga nebiga aan badino. Ya saliga nebiga wax sahlan maaha. Cidhiiri kasta ooga baxaysa, qalbigaada nadiif kuu noqonayo, ma garanaysa, adduunyadeeda aakhiradaada, ma garanaysaa, qalbigaada iskugu kaa imaanayso. Salliga nebiga waa habi, waa waxa farxad wey, waxa aad farxada helaysaa, yacni caafimaada helaysaa, muruga kaa baxayso, hamigii, qamigii, wax kasta waa kaa duulayaan. Tan toddobaad maxay tahay? Maalinka ciidda ee tahay, maalinka ciidda oo usbuuciga ah, soo maalin jimca maaha. Nabigu wuxuu leeyahay, maalmihiina waxaa idinkugu fadli badan buu yidhi maalinta jumcaha. Maxaa yeelay maalinta jumcaha maalinkii qiyaamaha uu dhacay oo Nebi Aadam la abuuray oo fadaa'il badan soo ma laha. Soo ciid dhan ma aha. Maxaan qabanaynaa ciidda dhan marka? Maalinka ciidda ah soo ciid dhan ma aha? Haa, maxaa la qabanaa marka? Nabigu wuxuu yidhi, salligayga badiya sala Allahu calayhi wasalam, salligayga badiya uu leeyahay. Qodobka sideedaad muxuu yahay? Qodobka sideedaad waxaa weeye sharaf iyo qiimay kuu tahay markaad nebiga ku salliso in, ma garanaysaa, acmaashaada nebiga ay gaarto. Waatuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ee guryihiina qabuuraha ka yeelina, bimacnaa waxa weeye meel dikri lagu hay ka dhig gurigaada, qabuur weligaa ka yeelin. Markasta gurigaada waxaa la inuu ka shidan yahay Qur'aan, dikri, adkaar, markasta hadalka Ilaah lagu weyneynayo, wacdi, baraarujin, khayr ka dhegayso. Wax kasta gurigaada qabuuraha ka yeelin. Bimacnaa qabuur waxa lagu mithaala waxa weeye, qabuuraha ma aha meel Oo Ilaahay lagu xuso ama Qur'aan lagu akhrin karo oo cibaado lagu gudan karo ma aha, soo maa? Qabriga dushiisa wax laguma qabansan karo. Haakada marka gurigii qabri ha ka yeelin. Saa daraaddeed xataa qofka salaadaha waajibka bis inaa masaajidka aada mooyaane, sunnooyinka dhan waxaa fadli badan, ya sunnooyinka dhan waxaa fadli badan qof inuu gurigu tukado. Nebiga inta badan guriga kusoo tukan jiray. Inta badan sunnooyinkan loo sheegay xataa nebigu tukan jiray waxaa laga soo guuriyaa gurigiisa wey. Marka salaadaha xataa sunnooyinka waxaa fadli badan guriga, waxaa fadli badan ajir aan xag Rabbi, ku dayashada amarka Ilaahay, amarka nebiga. Xitaa awlaadii waa ku arkaysa inaad tukato, malaa'igtii gurigaa suxbad la yeelan, gurigaa qabri inuu noqdo ka ilaalinaysaa, ya dadka ku dayashaa xataa noqonaysaa fi dunya walaakhira. Marka laa tajcaluu buyuutakum qubura, guryihiina ka yeelina qabuuru, nabi yidhi. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi qabrigaygana ciid ha ka yeelina, qabrigaygana ka daaya, saasna ka daayo nabi yidhi. Hee, qof walba adduunka meel kasta aad ka joogtid ugu salli uu leeyahay. Salliga aad ugu salisaan wuu soo gaarayaa. Ya meel kasta adduunka ka joogno, cawada tan soo meeshaan ka joogta Africa, ku salli nebiga, qabrigu salliga ugu tagay. Cajiib, cajiib, sharaf bay ku tahay, qiimo adoo bini aadan ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam aqwaashaada uu qabriga ugu tagto asoo adoo ku saliyey, maxabadiisa ku tusinaysa inaad nebiga jeceshahay sala Allahu calayhi wasalam. Ya subxaan Allah, cajiib. Sagaalaad waxaa weeye waxaa ka badbaadaysaa bakhiilnimo. Bakhiil, nebiga bakhiil wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa qofka asagoo meel joogo oo hadalkii nebiga aqwaasheeda intii la sheegay, ya aqwaasheeda intii la sheegay aan uu ma garanaysaa nebiga aan ku sallin, qofkaasaa bakhiil nebiga. Bakhiil waxaa weeye qofka ma garanaysaa agtiisa intii lagu sheegay aan ugu sallin, qofkaasaa bakhiil. Bakhiil maxaa u taqaanaa ninka? Ya bakhiil waxaa weeye in ma garanaysaa nebiga intii adoo meel taagan ama fadhi intii lagu sheegay hadalkiisii aad nebiga ku salin waysa. Bakhiil ka weyn ma jiro, bakhiil aad tahay. Markaas ku salli nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Daa'iman meeshaasoo kale nuqdada hadda dul istaago, hadda mathalan qolkan oo kale hadda waxaan ka shiday qur'aan ka shiday. Qur-aanka meelaha laga shida waxaa fiican qofka qur-aanka in hami loo hayo, iska shidma. Qofka qur-aanka marka la shidayo in aayadaha cadaabka markuu mara Ilaah laga magangalo ee naartayo, markuu janno ee maraya Ilaah la weydiisto. Yacni qur-aanka in lala socdaa fiican, la dhegaysto, lagu raaxaysto, soo ma jeed? Haakadaa marka inta badan meheradaha qur-aanka intii laga shido oo aan la danaynaynin ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno, ma fiicno. Qur-aanka dadka yaa lagu dhibin. Dadka marka dembiga waxaa qaadaya qofka shiday. Inta badan maalan guriga suuratulbaqara haddii laga shida xataa in qiimo la siiyo, aan lagu dul sheekeyn oo qur-aanka la dhegaysto. Shaqaysa haddaad doonto, fiiri, laakiin qur-aanka la soco qalbigaada. In laakiin ee dhacdo qur-aankii oo shidan, hadal nebi oo xataa shidan, sheekh dhana wacdigiisa intuu shidan yahay, yaa waxa laga yaaba in heeso lagu dul dhegaysto. Wuxuu ka hadlaya asaga daatadiisa, ani bacad la'aan daatadeeda qiimo ma leh, ani inac haddaan doonto, laakiin afkaan aan wax ku hadlaya, hadalka Ilaahay, hadalka nebiga aan ku sheegayo, ya kaasaa qofka karaamo u yeelayo. Wax qofka qiimo iyo karaamo u yeelayo daatadiisa waa dhiig iyo uus iyo malax iyo wuxuu ku fadhi male jasadkiisa. Qofka waxa qiimo u yeelaya waxa weeye bixasbi hadalka Ilaahay, hadalka nebiga uu wado wey, bixasbi ma garanaysa Ilaah weyneynayo. Kullamaa marka asaas tahay waxa weeye qofkii karaamay qiimo yeelanaya. Haakada marka yu Allah subxaana watacaala uu leeyahay: laa tarfacu aswaatakum ya ayuha aladiina aamanuu, dadka ahluiimaanka ow, laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy ha walaa tajharuu lahu bilqowl. Yani hadalkii nebiga in hadal laga dulmariyo baa la diidaya, arrintaasaa la diidaya. Marka in la karaameeya fiican markii nebiga lagu salinayo kalo, hadalkii Ilaah markii la shido kalo, qur'aanka inaan qiimeyno, laakiin inaad un mar kasta la socoto baa fiican. Nebiga wuxuu yidhi marka la yidhi salli, xataa waxaa kugu filan inaad mar tiraa ha muxuu yidhi, qalbiga ku qabay wey, ya ha ina qiimihii aqlabiyad iyo qiimo u samaysa wey. Hadalka Ilaahina sidoo kale. Allahna fahamsiiyo, Allah dembigeena dhaafo, Ilahay dembigeena dhaafo. Qodobka u dambeeya 10aad, walaalayaal, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dunuubtaada ku dhaafaya. Ya qofkii nebiga wuxuu yidhi hal mar ugu saliya, Ilaahay 10 jeer ku salina. Xadiidkaas wuu sii socday, dembigiisana Ilaah wuu ku dhaafaa tuu nebiga, dembi dhaaf bay leedahay. Intaa besa may. Sidoo kale tan saddexaad maxaa kaloo helaysaa? Darajuu Ilaahay subxaana watacaala iyo rifci darajaad, 10 darajaad Ilah kor kugu qaadaya. Subxaan Allah, salliga nebiga wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Salli nebi haddaa maqashay, yani markiiba in jaceylkiisa nebiga kugu soo degdego wey, inaad jecesha nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ya maxaa yeelay kulamaa nebiga aad jeceshahay yuu Ilaahi subxaanahu watacaala anagana jeclaanaya. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Haddaa Nebi Maxamed ay ku jecel yihiin, horta waxaad tirahdaa, haddaa inay jecel yihiin Nebi Maxamed, waxaad tirahdaa, Ilaaha oranaya, haddaa inay jecel yihiin waxaad tirahdaa, ani isoo raaca horta. Ani raacitaanka ay soo raacdaan yaa ma garanaysaa Ilaah wuu idinku jeclaanaya. Cajiib. Raacitaanka ay soo raacdaan yuu Ilaah idinkan idinku jeclaanaya, bal dunuubtiina Ilaah ku dhaafaya. Soo jeed? Cajiib. Wax sahlan maaha nebigu lagu saliyo, wax sahlan maaha nebigu la jeclaado, wax sahlan maaha. Yah, haddii ma garanaysa jidka intuu nabiga saas u jeexay, wuxuu yidhi: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Saas intuu ul ugu jeexay dhulka uu u kala xariiq, wuxuu yidhi: jidka waa kaa, waa toosan yihi, soo raaca. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ushii saa uu xariiqay, xariiqintii yuu xariiqimooyin kale saa uga bibixiyey. Wuxuu yidhi: ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به. Dardaaranka nebiga waxaa weeye jidkaa bise raaca. Intii haddana jidad kale nabi saa uu bixiyo, wuxuu yidhi: wadooyinka kale ha ku lumina, wadooyinka kale raaca, jidkaa toosan bise raaca bes, khalaas. Nebigo jeclaato, ku saliso, jidkiisa raacda bes, maxaa helaysaa? Waxaan ma garanaysaa aan la soo koobi karin, adduun iyo aakhira ayaa helaysaa. Ya Ilaaha faro leh: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Wax alla wuxuu idin fara qaata, wuxuu idinka reebna ka hara. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وما ينطق عن الهوى, wax hawadiisa kama hadlayo, bal إن هو إلا وحي يوحى, ما هو إلا وحي, wax kalama ah nebigu wuxuu ku hadlayo, ya ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo kulli waxaas oo dhan waxyi wey, ya waxyi wey. Nebiga saa sameeya haddii maqasho bis khalaas, inuu qalbiga kuu dego. Nebiga waxaas diiday, qalbiga kuu dego, inuu qalbiga kuu dego, khalaas. Ya فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Amarkiisa nebiga oo dadka khilaafaya oo isjiru Ilahay leeyahay, yaa fitna inuu ku dhicin ama cadaab daran inuu ku dhicin, adduuni aakhira bay cadaab iyo kugu dhicin. Ya nin baa nebigu wuxuu yidhi: war midigtaada ku cun buu yidhi. Ilan waa amar nebi moogtahay, midigtaada ku cun, kul biyamiinik. Markaas wuxuu yidhi: ma awoodi. Nebigu wuxuu yidhi: waayaha awoodin. Markiiba gacanta isku laabatay, qiiq bay noqotay. Haye haye, qiiq bayba noqotay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, amarka nebiga dadka khilaafayow is ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana fahamsiiyo. Kuwa dariiqa nebiga raaca Allah naga dhigo, kuwa nebiga jecel Allah naga dhigo. Albaabka jannada wallahi in lagaa furayn ilaa nebiga inaad ku dabafeesho mooyaane, oo sunnadiisa qaadato oo dariiqiisa qaadato. Allahna fahamsiiyo. Dembiga dembi waalidkan ba Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Oo walaalkiin Bacadlo idin leh, kheerka aan ku dadaalno oo walaalaha la sii wadaagno insha Allahu tacaala. Kheerkaasi kulamaa walaalaha aad la wadaagto, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirka uu dhegaysanayo mid la mida Ilahay ku siinaya. Aan walaalaha la sii wadaagna. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Waa habeen jumco ah, salliga nebiga aan badino biidni Illaahi tacaala. Markii lasii seexanaya dadka saan xalay hore u sheegay, halis cafiyo insha Allah. Dadku in lis cafiyo, halis cafiyo, halis cafiyo. Ya daa'iman waxa weye dadku waxba dhex marayo, dadka bini aadam wey, laakiin in lis cafiyaa fiican, in lis cafiyo ayaa fiican. Waxa weye taasaa wanaagsan. وأن تعفوا أقرب للتقوى. Yah, taqwo ma rabtaa? Taqwo waxa kuu dhaweyn waa inaad ummadda iska cafiso. Ummadda haddaad cafinayn soomaho, haddaadiniya ku cafina, wax ku barya ma leh. Ummadda iska cafi, waa diiday soomaho, cid ku barya ma leh. Adba ma qaldamtid miya? Adig ma qaldama maata? Waa qaldamaysaa, waa qaldamaysaa, qasab wallahi waa qaldamaysaa. Ilaah marka wuxuu ku leeyahay ummaddan waxa kugu edeb darooday wax kasta, dadka qalbiga xaar iska cafi. Dadka waa cafin weyse soo maha? Ilaahay su'aalu ku weydiiyey marka, si istifhaama wax lagu weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: facfuu wasfaxuu. Ya dadka intaa cafiso iska musaafici. Waa diiday soo maha? Hal su'aala ku tal: Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Adig miyaad jeclay Ilah inuu kuu dambi dhaaf? Marka adiga awliya lamaad ya ha, bimacnaa waxa wey adiga waa qaldamaysaa, wax kuu dambi dhaafan waa rabi lahayd, sooma? Kaasna adigana iskaga dambi dhaafa oo iska cafi. Ya qofka saa la orana mataqaana ayadda kusoo degtay, ya waa ummadda ninkii ugu iimaan weyn wey Abubakar, saas la leeyahay. Ninkii ma garanaysaa oo xataa ficilkuu sameeyey gabadhiisii dadkii ma garanaysaa wax ka sheegay oo ma garanaysaa xadiidkii ifkiga ahaa oo ma garanaysa Suuratu Nuur Ilaah ku tilmaamay ku nadiifiyey Caaisha, nin ka mid ah nimankaasi oo weliba ma garanaysaa gurigiisa ku noolaay iyo Ilaah wuxuu leeyahay Abubakar, ninkaas iska cafi, gabadhaada ku edeb darooday oo sifada munaafiqnimada dadka ku biiray, iska cafi. Haddaad cafinayn sooma adba waa qaldamaysaa, Ilaahay cafis inuu ku weydiisataa jecesha. Marka ummaddan iska cafi oo qalbiga hala xaaro, ummaddan wada cafin insha Allahu tacaala. Ilaahna waafajiyo. Walaalkiin bacaldo idin leh, Ilahay dembigiina dhaaf meel kastaa joogtaan. Xafidakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.